الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، صحة وسلامة. إن تقبل الله منا ومنكم أعمال صالحة. Walaalahay, seetiin ma fiicantii baan rajeynaya. Ilaahay subxaana watacaala bisha bisheeda haynoo gaarsiiyo, bisha Ramadaan dhamaatay bisheeda haynoo gaarsiiyo barwaaqayo, bashbash, caafimaad iyo saxaaba, insha Allah biidnillah. Innaga iyo waalidkeena iyo muslimiinta oo dhan, insha Allah biidnillah. Walaalaheen Falastiin Ilaahay farash kheyr qaba ha usoo diro. Ilaahay ibliiska iyo ibnu fircoonka Allah ka kaxayo, wadankoodana xoraha loo Ilaahay uga dhigo, insha Allah biidnillah. Soo dhawaada, qiso ayaa noo wadaa. Qisadan waxay ku saabsanta hooyo la oran jiray Uma Xasan. Uma Xasan waxa ay lahayd wiil yar oo la oran jiray Xasan. Xasan isagoo yar ayuu aabihii dhintay. Hooyadii waxay ku dadaalaysay inay wiilkeeda waxbarto, mustaqbal u samayso, noqdo. Hamigeeda oo dhan iyo rajadeeda oo dhan waxay ahayd inuu wiilkeedu noqdo wiil nolosha akhriyo, nolosha adduunyaba ka gaadha sacaada. Uma Xasan may haysan shaqo rasmi ah, maalinba shaqo ayay ka shaqayn jirtay. Marmarka qaar waxay ka shaqayn jirtay baabuurta ayay meeri jirtay, marmarka qaar waxay ka shaqayn jirtay warshadaha ayay fiiqi jirtay, marmarka qaar dadka ayay dharka usoo meeri jirtay, marmarka qaar waxay ahayd mushrifad ama waxyaabahan mushrifad, yacni macalimada ciyaalka ilaalisa ayay ahayd. Yacni may haysan shaqo rasmi ah. Nolosha shaqo kasta oo xalaala way kasoo shaqaysay. Hamigeeda oo dhanna wuxuu ahaa inay wiilkeeda aanu gaajo arag oo aanu dayac arag oo ay waxbarto. Wiilkeedii maasha Allah wuu weynaaday, waxbay bartay, duusare ka saartay, ilaa jaamaca ayay ka saartay. Maalintuu jaamacad ka baxay wiilkii shaqo ayuu helay. Maalintuu shaqo helay uu dhowr bilood shaqaynayay, waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Leyla. Leyla way isku faraxsanaayeen, hooyadu way soo dhaweysay wiilkeeda, way ka qayb qaadatay, way la faraxday, maasha Allah. Nolol qurux badan ayay reerkii galeen. Waxay kusoo wareegeen gurigii hooyada ay ku jireen, hooyadii wiilkeedu ay lahaayeen hantiga habay kusoo wareegeen. Kadib gabadhii markay dhowr bilood meelaha joogeen, ay hooyadii faraxsan tahay oo wiilkeeda ay ku faraxsan tahay, ee nolosheeda dhan soo gelisay, ee maxay hayday ay guusha ka gaadhay, wiilkeeda ay isku faraxsan yihiin iyadii wiilkeeduba, ayaa gabadhii waxay bilowday in weji cusub ay yeelato oo ay maxay hayday hooyadii ay la joogto, hooyaduna way la joogto gurigeedii ay deganeyd iyadu wiilkeeda kusoo korisay, maadaamuu yahay inankiina dee la carruur kale malaha islaamta. Inankiina waxay tihi: "Hooyo, gurigan aynu ku wada jirnaa." Sidii bay isugu faraxsanaayeen. Ilaahay laba caruur kale siiyey. Labada caruur hooyadu way ka caawiyi jirtay, way u xanaaneyn jirtay, marmarka qaar cuntada ayay u samayn jirtay xiteen oo cuntada ka caawiyi jirtay, marmarka qaar guriga u masixi jirtay. Wiilkuna wuu shaqayn jiray. Kadib hooyadu dee waa hooyo weyn, waa la iska taqaanaa. Waxay odhanaysaa waxyaabo yacni guriga quseeyo oo kale ka hadlaysaa, wiilka cuntada haraha loogu soo dhigo, waxyaabo dee quseeyo oo jacaylka wiilkeeda ay u qabto ah, wiilka wuu daalan yahay, cuntada haraha loogu soo dhigo si uu hara ugu seexdo, waxyaabahaasi ka hadli jirtay. Kadib gabadhii way dhibsatay, waxay tidhi: "Hooyadeeni maalin walba aniga ayay soo faragelinaysaa oo gurigeyga ayay iga daba shaqaynaysaa oo odhanaysaa halkan uskaga." Bal hooyadu dee mays lahayn xumaan bay ku qaadaysaa, balse waxay ka ahayd oo keliya jacaylka wiilkeeda ay u qabto. Kadibna gabadhii waxay damacday inay hooyada iyo wiilka kala goyso oo ay wiilka hooyada u xumayso, ay ku taado: "Hooyada anayga daba shaqaynaysaa, waayo dhibaatooyin bay ii geysataa, faragelin bay igu haysaa, ma ka fadhiisan karo." Way dhibsatay. Adigu almuhiim waxay dhibsatay inay hooyadani ka tagto, ay guri kale loo kireeyo oo ay gurigan ay iyadu keligeed deganaato, ka fogaato. Wiilkii markii uu maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu u yimi gabadhii oo qalqaylinaysa, gabadhii cabanaysa oo cabasho bilowday oo le: "Hooyada maxay ahayd faragelin bay igu haysaa, hooyada way hadlaysaa, waxay odhanaysaa cuntada wiilka usoo, maxaa ka galay, aniga guriga waa ka shaqaysan karaa." Adigu cabashin bay u gudbisay wiilkii. Waxba uma caqli celin. Halkuu caqli celin lahaa, odhan lahaa: "Hooyaday waa hooyaday, waa hooyadeen, maxay ahayd wanaaggan ay doonaysaa," u caqli celin lahaa. Wuxuu damcay wiilkii, wuxuu bilaabay inuu hooyadii u dudo oo uu ka aamuso oo afka ka xidho. Hooyadina waxay ku tihi: "Maxaa dhacay? Maxaad igu aamusantahay wiilkayga? Oo maxaa baryahan dhacay? Waayo ima salaantid markaad shaqada ka timaado, maxaa dhacay?" Kadibna wuxuu yidhi: "Hooy, shaqadan ku mashquulsanahay." Balse mashquul shaqo may ahayn, laakiin waxay ahayd naxariistii hooyanimo iyo jacaylka hooyadii kusoo korisay ayuu ilaaway oo ay gabadhan ka saartay. Isaguna uu gabadhiisii hadalkeediibuu raacay oo naxariistii hooyadii kusoo korisay, tacabkii ay kusoo korisay hooyadii wuu alaaway gebigeediiba. Wuxuu damcay inuu hooyadii uu wixii dhamaayo, dhibtii ay dhamaayo usoo martay oo dhan uu meesha ka saaro.
Hooyadii markaa waa iska aamustay. Maalin maalmaha kamid a hooyadii oo maxay hayday qolka joogta oo qur-aan ku akhrisanaysa usoo galay isagoo qaylinaya, weliba codkiisa kordhigaya. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Hooyo, meeshan maxaa dhacay?" bay tii. Marka hooyad, "Maxaad la qaylinaysaa, dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, meeshan ma sii joogi kartid. Meeshan waa inaad ka dayatid meel kale oo bedelkeeda oo aad la noolaatid, aad ku noolaatid, waayo gurigan ma sii joogi kartid." Kadibna hooyadii way yaabtay, yacni ka inuu jadiid ku yahay oo kale wiilkii oo uu ku cusub yahay oo kale ayay u eegtay. Waxaa ku tii, "Wiilkayga, maxaa dhacay? Maxay tahay hadalkan aad igu leedahay? Aniga wiilkayga ma tihin miyaa? Maxaa kugu dhacay maanta? Maanta waa xanuunsanaysaa, dhibku siduu jiraa?" Hooyadii may rumaysan ilaa uu xaqiiqda ushe. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, si dhabaan kula hadlayaa, waa inaad dhegeysatid, dhegahaagana iyo ragagaciisa." Weliba isagoo qaylinaya, codka kordhigaya, "Si deg dega waa inaad gurigan aad uga bedelatid, meel kaloo aad ku noolaatidna aad raadsatid." Hooyadii markaa way yaabtay, way yaabtay, way argagaxday. Meel qabto ma taqaano, wax kale ma haysato. Tacabkeedii oo dhan wiilkeeday gelisay, nolosheedii oo dhan wiilkeeday gelisay. Caruur kale ma haysato, cid kale ma haysato, cid kale waxba ku fali mayso. Way naxday, way ka aamustay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waan kuula talinaya inaad meel kale dayatid." Weliba intuu kusoo noqday, "Hooyo, waan kuula talinaya inaad meel kale baadhatid, gurigana aad sida ugu dhaqsaa badan iskaga tagtid." Hooyadii markaa way ka baxday gurigii. Gurigii waxay isku dayday inay ka baxdo. Alaabteedi bay urursatay, shandadeedii iyo maxay ahayd, koodhkeedii bay qaadatay. Shandada meel u qaato ma garanayso, laakiin koodhkeedii, jaakeetkeedii dhaxantii qaadatay, way baxday. Weliba waqti qabooba baa lagu jiray. Way baxday, albaabka ayay ka baxday. Albaabkii markay ka baxday, maxay ahayday, dhaxan baa dhacaysa aada u qabow. Saacado badan bay socotay. Saacado badan marka ay socotay bay albaab reer ay jaar yihiin oo sakada kale ku yaala oo gabadh ay saaxiib yihiin, islaan kaloo ay saaxiib yihiin ay leedahay, albaabkeedii bay fadhiisatay. Waa saqdhex, waa habeen saqdhex weliba. Albaabkii iyadoo gargaraacasa ayaa dhaxantiiba ka tambadisay hooyadii oo maxay hayday naqaska ku dhegay. Halkii baana jiifsatay. Subaxii ayaa islaantii xaafadda lahayd ugu timi gurigii, albaabkii ka furtay, albaabkii aragtay oo albaabkii basti ka bax, mise waa Uma Xasan baa jiifta. Albaabkii bay furtay, kadibna ambalaasta u wacday hooyadii. Adigo halkii ku bad. Qisadu way dheer tahay, waa qiso dheer oo aada u xanuun badan. Fadlan qisadani yacni dareenka dad badan way bedeli kartaa. Aniga kolley dareenkayga aad bay u bedeshay wallahi. Hooyada qisadan horta waxay ku tusaysaa, way dheer tahay, laba video baan ka dhigayaa, laakiin qisadan waxay ka sheekeynaysaa yacni inaanu qofka bini-aadanka aanaad cidna isku hadlayn, xitaa awlaadaada aanad isku hadlayn, xitaa ilmaha aad dhashay ee Ilaahay kaa soo jaray inaanad isku hadlayn, ee aad noqotid adigu qof isku filan, qof wax walba qabsan kara, qof wax meelu yaaliin, qof berita haddii la naco baraxa loo tuuro isagu wax qabsan kara inaad noqotid ay qisadan ka hadlaysaa. Qeybta kale berri baan soo gelin doonaa insha Allah. Fadlan wax kaa codsanayaa si naxariis leh, walaaltinimo ah, igu saar like iyo subscribe insha Allah biidnillaah. Aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.